Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa meesha qaaliga nagu xidhan, waan soo dhaweynaa mar labaad iyo mar saddexaadba, insha Allahu tacaala. Maanta waxaan joognaa magaalo Hubsiy ayaan joognaa. Waa laba baloodh oo jaanis ah, waa mid kaarikoona ah iyo mid dhexa. Idinkaas waa ku arka sidaas bay leeyihiin. Wixii sharciga insha Allahu tacaala dib baynu ku ogaan doonaa. Waa 36 mitir iyo 24 mitir. Kani waa masaajid, halkan masaajid baa laga dhisayaa, maasha Allah, aad buu u fiican yihiin. Waa laba baloodh aad iyo aad u wanaagsan, insha Allahu tacaala. Labada baloodh aad arkaysaa weeye. Waxaa la siinayaa labada baloodh min 22 ayaa laga bilaabay. Waa jaanis eriyadan baloogaasa kookaa waddadii laamid wataa. Laamida waxaa ka xiga hal laba baloog baa ka xiga laamida, waddada laamida ee aadashiina tagta. Waa meel aad u fiican oo dee dhisantay, waxba ka bannaanayn, insha Allahu tacaala. Aad bay jaanis u yihiin. Macmiisha qaaliga nagu xidhan, insha Allahu tacaala, pageka iyaga YouTube-ka iyo ka iyaga Facebooka waa like-ta, subscribe-ta iyo followda hanaga ilaawina, insha Allahu tacaala. Mar walba hadduu kusoo gaadho, si mar walba kuu soo gaadho, gambaleelkana furo, insha Allahu tacaala. Labadan balood ee jaaniska, insha Allahu tacaala, ka faa'iidaysi wacan, insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.